Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Raadiyo Maqal oo alaabaad naga dhegaysataan mawjadaha FM-ka iyo dhinaca Facebook oo live-ka. Hadda waxaan ku suganay stuudigaanu ku leenahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Dhinaca farsamada waxay fadhiya saaxiibka Maad Cabdulla Turbashaash. Daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaya barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta siminaar lagu qabtay magaaladani Oslo oo ay soo qabanqaabiyeen hay-ado fara badan oo lagaga hadlayay doorka ama kaalinta aabbuhu ku leeyahay faamiliga. Marka barnaamijkaashan caawa jeclayna waxaan ka hadalno qayb intee leeg ayuu ka qaadan karaa aabbuhu korinta carruurta ama faamiliga waxa loo yaqaano. Marka walaalayaal, sidaan ognay waxa weeye waxaa jirta dhaqanku inuu mar walba uu dhibaato keeno. Waayo waddankeeni inta badan waxay caado ahayd, ama Soomaaliya ama wadamada kale intooda badan, inuu aabbuhuna had iyo jeer uu mashquul ku yahay inuu carruurta usoo raadiyo masaariifta iyo cuntada cuni lahaayeen, oo had iyo jeerba dibadda kasoo shaqeeyo, soo xamaalo. Hooyaduna markaa inta badan ay guriga joogto, carruurta markaa dar yeesho, ilaaliso oo ay carruurta koriso. Inkastoo beryahan dambe marka intii wixii ka dambeeyey dagaaladii ay dhaceen ay jiraan hooyooyin fara badan oo shaqeeya oo gurigana ilaaliya oo shaqadii guriga qabta, u dheertayna ma garanaysaa inay kasoo shaqeeyaan dibadda. Taasina waxaa keenay yacno duruufaha hadda lagu sugan yahay, dhibaatada ayaa keentay. Laakiin dhibaata haddii inta badan waxay dhibaatadu hadda sii cuslaatay markii dad badan oo Soomaalida ay soo galeen qurbaha ayaa waxa ay dhibaata ka timiday, waayo qaybtii ama roolkii abuulaha way ka baxday meesha. Oo waddankan inta badan qofka xitaa marka uu bilowga yahay horeysa looma baahno inuu aabuhu soo shaqeeyo, laakiin waxaa la rabaa aabihii inuu dee luuqadii barto, dee dadkii qayb ka noqdo. Marka aabba markuu waddankii joogay dee sharaf lahay oo ciisi lahay oo soo shaqayn jiray oo shaqadiisa waxay ta yaqaanay. Waayo inta badan waxaa caadi ahayd in shaqada hooyaduna ay caddayd, shaqada aabuhuna caddayd. Laakiin halka waxay noqotay in iska horiya daba yimaadaan. Marka kadib markuu aabihii waddanka yimid qurbaa, inta badan waxaa dhacday aabayaashii inay waayeen ama ay iswaayeen roolkii aabanimada ay lahaayeen. Taasina waxaa keentay dhaqanka waddanka yaalla, duruufaha waddanka yaalla ayaa keentay. Waayo inta badan xognay dadkeenu waxay ku yimaadaan qaxooti. Qaxooti markuu qofku ku yimaadana dee inuu markaaba shaqo bilaabo way adag tahay. Waa in kaam lagu hayaa, waa in dowladdu masaarif siisaa, waa inuu luuqadii bartaa, waa inuu shaqo raadiyaa, waa inuu waqti dheer bay u baahanaysaa. Marka dad badan oo aabbayaal ayaa waxa arrintaas way ku cuslaataa. Marka dambena waxay ku dhaca waxa loo yaqaano magarata rajabeel, oo qofkii aabba ahaa ee de mas-uulka ahaa ee reerkiisa isagu maamulayay markuu waddamada qurbaa yimaado inta badan taasi meesha way ka baxdaa oo wixiiba dhinaca kale isku rogaan markaasi. Marka taas ayaa inta badan waxaa loo baahanyay sideeba markaa qofku markuu waddamada qurbaa yimaado uu aabba yahay, sideeba ula jaadi qaadi karaa, maxaa uu samayn karaa, maxaa la gudboon. Marka sidaan maanta aan kusoo barnaamijkaasi uu ka hadlay waxa weeye waxaa isku yimid dad aad iyo aad u fara badan oo ka kala yimiday waddamada adduunka oo markaa qaybsanayay fikirkooga ah sidee baan u noqon karaa aabbayaal wanaagsan oo doorkii ama kaalintii looga baahnaa faamiliga ama qoyska qaata oo meeshii buuxiya. Marka waxaan la isweydiinaya waxa weye sidee markaa aabbuu buuxin karaa meesha markuu aabbihii inta badan uu yahay aabbo bilaa shaqaa, aabbo luuqadda ay ku adag tahay, aabbo aan wax badan ay ka maqan yihiin, aabbo caawimadu uga baahnaa ilmihiisu aan sii karin, hadday noqoto dhinaca luuqadda, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaaba fara badan. Marka waxyaaba halkaa laysa soo qaaday waxaa kamid ahaa haddii uu aabbuhu ay luuqadda ku adag tahay way adkaanaysaa inuu carruurtiisa caawiyo. Waayo carruurtu markay waddanka yimaadaan isla markiiba waxaa la geeyaa iskuullada, si dhib yar bayna markaa luuqadda u bartaan, si dhib yar bay u dhex galaan mujtamac ay la nool yihiin. Markii waxay noqdaan way ku milmaan oo waxay qayb ka noqdaan mujtamaca ay u yimaadeen. Waayo ciyaal bay wax la baranaya, fursado badan bay helayaan un marka aabbuuna heli karin. Waayo aabbaa luuqadii garanaynin, aad bay uga adkaanaysaa inuu markaa dee saaxiibo luuqadii ku hadlaya uu helo. Aad bay uga adkaanaysaa markiiba inuu shaqo bilaabo. Inta badanna dadku waxay markiiba ay raadsadaan dad ay la xidhiidhaan. Dadkaasina inta badan waxay noqdaan dad Soomaaliyeed, de meel Soomaali iskugu timid ama aabayaal Soomaali isku yimaadeen. Inta badan luuqad laguma barte, waxaa lagu hadlaa waa afkii waddankii, waa afkii hooyo iyo arrimaha markaa dee Soomaaliya, arrimaha caalamka ayuunba inta badan laga hadlaa. Marka ilmahaagii marka uu fahmo inaad adigoo aabbo luuqadii ku adag tahay, inaad wax badan aad ka caawin karin, inaad shaqo fiican aad haysanin, taasi marka waxay keenaysaa in ilmahaagii uu kaa badiyo, markaasi uu isagii ku dhaafo. Markuu inta badan waxaad arkaysaa aabbo intii warqad loo soo diray ilmihiisi, aabbo warqadan baa laga soo diray, wax ku qorama akhriye iyo akhri, ama aabbo odhanaya aabba dhakhtar baan u baahana kaale raaco isoo turjun, iyo siyaabo waxyaabo kaloo iyo waxyaabo kaloo markaa macquula. Marka taasi marka waxay keenaysaa ilmihii inuu kuu arko inuu kaaba horreeyo, markaasi uu kaana aqoon badan yahay, luuqadii kaa yaqaano, mujtamacii kaa fahmi og yahay, uu isagiiba noqonaya markaa ilmihii qofkii guriga markaa maamulayay. Markuu ilmuhu isku arkay inuu isagu guriga maamulayo, uu aabbaha ka horreeyo, hooyada ka horreeyo, kadib ka adkaanaysa aabbihii markaa inuu dee maamulo gurigii ama markaa ilmihii inuu tala siiyo ama wax u sheego. Inta badanna markaa waxaad arkaysaa Markay saasi dhacdo, aabbihii uu waayo meeshiisii uu ku jiray. Kadib marka aabbihii maxaa ku dhacay? Niyadjab baa ku dhacaya, shaqadii guriga waa gabaya, wuxuu qaban lahaa wuxuu isleeyahay ma laguma baahna, luuqad ma garanaysid, af ma garanaysid, carruurtaada dhaqaalo ma haysid, shaqa ma haysatid. Marka wuxuu isku marka waxaa total wuxuu ka baxayaa mas-uuliyaddii guriga ka markaa meesha ka baxaysa. Waayo mas-uuliyaddiisii hore ahayd inuu isagu guriga u shaqeeyo, uu biilka soo raadiyo, uu dhaqaalaha keeno ayaa laga maarmay. Markaa tiina waddanka la yimid, markaa tiina isaga markaa dooma suuro geliso oo dee ma shaqayn karo, shaqa waxa laga yaabaa inuuna haynin, waxa laga yaabaa in luuqadii ku adag tahay. Marka taasi markaa waxay keenaysaa inuu qofkii niyadjab ku dhaco. Niyadjabkii markuu ku dhacana, aabbihii markaa waa ka baxayaa meeshii. Markuu aabbihii meesha ka baxana, waxaa imanaysa markaa inta badan waxaa dhacda markaa inuu meeshii conflict ay timaado oy ka dhex bilaabanto ama dhibaata ka dhex dhacdo hooyadii iyo aabbihii. Waayo hooyadu waa qof keliya, waxaasoo hawlo keliya ma qaban karto. Waxaa laga yaabaa inay 10 ciyaala leedahay, shan ciyaala, markaa daryeelka intaa ma bixin karto markaasi. Kadib taasi maxay markaa keenaysaa? Gurigii markaa inu controlkii lumo, inay markaa dhibaata dhacdo, in carruurtii iska horya daba yimaadaan, in markaa aabbihii hooyadiina markaa ay isku dhacaan. Kadib markay isku dhacaanna, markaa oo aabbihii bannaanka u baxo, markuu aabbihii bannaanka u baxana ay isku keliyeystaan oo cidla isku saaraan hooyadii iyo carruurtii. Hooyaduna dee shan ciyaal ama lix ciyaala ma daberi karto, oo training bay u baahan yihiin, waxbarasho laga caawiyo u baahan yihiin, dhaqaala la siiye u baahan yihiin, waxyaaba badan markaa u baahan laga kabo. Hooyadiina intaasu dhan ma awoodo, waayo hooyadu hadday awoodo keliya inay dharkooda maydho, cuntana u samayso, intaa wax ka badan ma awoodo. Marka ilmihi markaa muxuu arkayaa? Inuu dayac badan, markaa dayac badan baa markii meesha soo gelaya. Dayacaas markuu soo yimaadana, inta badan waxaad arkaysaa dhallinyartii siba inamadoo kale in iskuulladii ay ku saaqideen, inay magaranaysaa ay ka dhaceen iskuulladii, inay inta badan darooga iibiyaan, inay inta badan magaranaysa waxyaaba aan fiicnayn ay sameeyaan. Laakiin habluhu taa waa ka duwan yihiin oo inta badan iskuullada dhigtaan, dhinacan crimekana waa ku yaryihiin. Taa marka waxaa la odhan karaa waxaa keenaysaa inantii inta badanba waxay ku xidhantay hooyadeed. Waxaa arkaysa hooyadii oo active, hooyadii oo shaqaynaysa, hooyadii oo cararaysa arkaysa, kadibna noloshaasay la qabsanaysa. Laakiin ninka muxuu arkayaa? Aabii baana markaa wax badan inta badan haynin oo meelaha iska warwareegaya oo marna guriga baxaya, marna soo noqonaya, dee dhibaata ay haysato arkaya. Dabeedna markaa taasi markaa waxay keenaysaa inuu waayo roolkii aabihi ama aabba uu ku dadinto uu waayo. Kadib markuu roolkii aabbanimada meesha ka baxo, maxaa dhacaysa markaas? Inuu markaa ilmihiina meeshii markaa uu ka baxo. Marka talooyinka maanta la soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa in aabbayaashu ay isku dayaan haddii roolkeegii ahaa inay faamiliga masruufaan meeshuu ka baxay, kamay bixin mas-uuliyaddii kale. Waxaa laga rabaa aabbu inuu mas-uuliyaddiisa qaato, inuu carruurtiisa wax badan buu baayihin, waxa u inuu tareenka geeyo, inuu la socdo, xitaa isagoon luuqadii garanayn, xitaa isagoo magarasa wax badan aan qaban karin, haddana aabbihii inuu gurigii joogo, carruurtiisa waqti la qaato aad bay muhiim u tahay. Waayo dad waqtigaa kulimaysa magarasa fadhi ku dirirka, meelo kaloo loo baahnayn, mar walba ood gurigaa ka maqan tahay waxay carruurtaada ay ka go-an tahay. Gurigaaga ayaa mar walba wuxuu gelayaa minus buu gelayaa, ama ku maqnow meel kale, ama fadhi ku dirir ku maqnow, ama dibadda ku maqnow. Taasi markaa anfac badan ma keenayso. Markaa si kastoo ay tahay, mar walba aabi waa laga maarmaan, ama waddankii ha joogo ama halkan ha joogo, mas-uuliyaddiisa meesha ay taallaa markaasi. Marka roolkii baa isbedelay, waddankii baa isbedelay, shuruucdii baa isbedeshay, dhaqankii baa isbedelay, laakiin mas-uuliyadda aabanimadu isbedelay. Ilmahagu mar walba kuu baahan yahay, ama shaqee ama ha shaqaynin. Marka taasi maxay keenaysaa marka inuu aynu noqdo, ma garanaysaa, inaad luuqadda baratid oo isku dayda ilmaha isfahantaan. Waayo waxaabaa inta badan ka dhalata dhibaatada dhalinyarta iyo waalidiinta waxa kow ka ah luuqadii, oo marka ciyaalku markiiba waxay baranayaan luuqadda waddanka, laakiin aabihi ma baranayo. Marka way ku adkaanaysaa marka inay xitaa istabaan wax isku sheegaan. Waa ilmihiina af Soomaali fiican kuma hadli karo, aabihiina luuqad fiican kuma hadli karo. Taasi marka maxay keenaysaa? Inay adkaato oo aabihi, hooyadii iyo carruurtii iyo aabihiina isfahmaanba marka adkaanaysa. Marka had jeer waxa weeye inuu qofku luuqadda barto, inuu aabbuhu isku dayo markaasa inuu qayb ka noqdo mujtamaca ku dhex nool yahay. Waayo inaad xitaa barataa carruurtaadu iskuullada ay dhigtaan waalidiintood way fiican tahay, oo waa la wada shaqeeyaa, Facebook baa la furtaa, waxaana loo saaxiiba carruurta. Waxaa la dhahdaa carruurteenna maadaama na waalid carruurteena iskuul wada dhigtaan, inaynu Facebook group wada samaysano, in la wada shaqeeyo, in waalidiintu is caawiyaan, ama jaarka ha noqoto ama kuwa kubadda kula ciyaar carruurta ha noqoto, in mar walba la wada socdaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabaa inta badan keenaya dhallinyaradu inay ka dhacaan iskuullada ama ay daroogada iibiya waxaa kamid a roolkii ama doorkii aabanimada meesha ka maqan. Marka waxaan ka codsanayaa aabbayaasha dhammaantood inay roolkaa qaataan oo mas-uuliyaddaa qaataan, waayo dadkii inta badan nolosha dhibaatadaasi ku dhacday ee markii dambena hooyadii aabihiis laayeen, ee markii dambe aabihii gurigii ka tegey, carruurtoodii inta badan may guulaysanin, oo carruurtii sibay namadii cidla kusoo dhaceen. Waa gurigaan aaba joogin, way adkaanaysaa markaa hooyadu inay maamusho dhalinyaro markaa da'doodu dee ay tahay teenage, aad bay ugu adkaanaysaa. Laakiin markuu aabuhu meesha joogo, aabihi hooyadii way iskaashanayaan, waxbaa la wada qabanayaa, arrinta meel baa laga soo wajeesanaya. Haddii hooyadii kuwii yaraa guriga ku hayso, waxa laga yaabaa aabuhu inuu markaa qaar raaco, dee ama tareen u raaco ama meelaha u raaco markaasi, ama cashar ka soo caawiyo, geeyo meelaha casharada lagaga caawiyo. Marka had iyo jeerba muhiim bay tahay inan Uu aabbuhu isku dayo inuu markaa marnaba una lumin magaraysa roolkiisa ama uu ku dadaalo inuu shaqadiisa qabsado. Waxaan kusoo koobayaa waxa weye had iyo jeer aabbayaashu inay sameeyaan inay la samaystaan carruurtooda xidhiir wanaagsan, inay waxa jacayl ay tusaan, inay saaxiiba la noqdaan, inay la sheekaystaan, inay dhaqanka hore ma garanaysaa guriga aabbaa soo socda aamusa ee la aamusayey meesha way ka baxday. Marka aabba waxaa la rabaa carruurtu inay ka baqda maaha, inuu ka xishoodana maaha, waa inuu la sheekaystaa, waa in la wada hadla, wax la isweydiiyaa, inuu fikrad soo jeediyo aabbo waa muhiim, waa guriga sidaa mas-uulka, laakiin inuu ka qayb geliya carruurta ama dhalinyartan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka had iyo jeer waxaa loo baahaya inaynu wada shaqayno, aynu wax wada qabanno oo aan marka cidna markaa shaqada lagu hadlaynin. Marka mar labaad haddaan ku celiyo, waxa weeyaan aad iyo aad bay nolosha qoyska muhiim ugu yahay aabbiyo hooyadu inay gacmahaas haystaan, carruurtooda wada korsadaan, kuwaasaa inta badan guul gaaraya. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada kusoo raadiyo maqal kusoo qaadanaya maanta roolka ama kaalinta aabuu leeyahay inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo wiiga soo socda, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.